Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Waxaa kaloo nagala socotaan Qudus News. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona haddii baweyneedmo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo caawa meel sare maraysa. Ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaysta Benjamin Netanyahu isaguna kulmo deg deg leh guud ahaanba Israel ambalaas ayaa la diyaarsanayaa. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo si weyn uga caraysan isaguna qaar ka mid a mas-uuliyiinta waaxda difaaca ee Maraykanka, Pentagonka, oo u sheegaya inuu ka gaabsado dagaalka dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan lagu qaado. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo dowladda wadanka Shiinaha oo hub casriya kusoo doobalaysa gudaha wadanka Iiraan, Ruushka oo iyana sidoo kaleeto soo wada hub iyo sidoo kaleeto sida la werinayo qalab military oo aada u cajiib ah. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan soo qaadan doonaa. Guud ahaanba wadamada Carbeed ee gobolka ku yaala sufur ama zero in ay yihiin ayaa la tilmaamaya marka laga hadlayo saameynta gobolka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo isaguna canaan kulul u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka, inahaasaan kusoo qaadan doona ayaa hadba wixii soo kordha. Adinkuna aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan oo kanaalkana soo boqotana subscribe si oo Qudus News iyo markaasi Magol Media nagala socotaan. Soo dhawaada, aad baad umahadsantiina. Waa hagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa telefishinka Aljaziira la yirahdo qaybta af Carabiga ayaa sheeka aad u xiiso badan daabacaysa. Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha aan yidhaahdee guud ahaanba xoogaga gumaystaha dhulka muslimiinta xooga ku haysta ayaa galay feejignaan aad u sarreysa ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha xoogaga maleeshiyada kooxda burcad ah ee duulaanka ah Benjamin Netanyahu hogaaminayo markaasi la isugu yeeray. Netanyahu ayaa isugu yeeray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxda ambalaaska iyo sidoo kaleeto guud ahaanba dhulka ay xooga ku haystaan. Waxaana uu sheegay in ay dagaal markaasi u diyaar garoobaan. Waxaa la amray xoogaga markaasi ambalaasyada iyo dadka gurmadka u sameeya in la diyaariyo. Waxaa kaloo uu amar ku bixiyey in la furo markaasi goobaha gabaadyada ee markaa dagaalada ee laga galo ama gantaalada laga galo. Waxaa arrintan ay muujinaysa marka sida la leeyahay in marba marka ka dambaysa xaalad dagaal lagu sii suqayo. Wadahadaladii dhawaatan ka dhacay magaalada ee la yiraahdo Geneva ee wadanka Switzerland, inkastoo guud ahaan madaxda caalamka halkaasi ka qayb gashay iyo tusaalaha dowladda Cumaan oo dhexdhexaadinaysa iyo Maraykanka iyo Iiraan, dhammaantood ay rajo wanaagsan ka muujiyeen, laakiin hadafka ugu dambeeya madaxweyne Donald Trump ma aha gobolka Bariga Dhexe nabad in laga gaaro. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa u dusiyey in uu Iiraan ka codsaday madaxweyne Donald Trump inay u cayimaan ilaa iyo afar goobood halkaasoo isaguna weerarayo, iyaguna ay go'aamiyeen laba ilaa saddex goobood oo ay markaasi militariga Iiraan weeraraan. Wixii intaasi ka dambeynaya sheekada halkaasi in lagu dhameeyo, laakiin iyadoo dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso markaasi in waxaasoo maraakiiba ay isugu keentay gobolka Bariga Dhexe in dowladda Maraykanka loo arki karo inay tahay mid fula ah oo baqday, madaxweyne Donald Trump looga naanaysayo boolo xufta iyo nin faataabaqla ah oo wax tareeb aad u yeertahay marka. Laakiin arrintii yaabka leh waa jawaabta dowladda Iiraan. Waxay ku tiri: meel baad sheegaysaa, xitaa caleen geed ku taalo kuma ogolaan karnay tiri inaad soo rido. Haddii aad caleentaas soo ridana, dagaal shaam ah oo muddo socda ayaad u diyaar garoobaysaa. Marka khubarada inta badan si weyn ayay ugu dayranayaan, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka saldhigyadeeda gobolka oo dhan haddii dukum daakum laga dhigo, way adag tahay xitaa maraakiibta inay soo galaan markaas hawada wadanka ama biyaha caalamiga. Tusaale ahaan, maraakiib waxba ka soo sokeeya diyaarada, maxaa yeelay markabka 10 maalin ayuu soo socon karaa in ka badan. Barnaamijkii kan ka horreeyey ee aan ku falanqeynay siyaasadda iyo dagaalka siduu noqon karo, waa aniga idinla wadaagayo ilaa iyo 15ta maalin ee ugu horeysa Donald Trump inuu ciidamadiisu ay doonayaan maalintii 500 oo gantaal inuu ku talagelayo, 20 maalin ilaa iyo 30 maalin markuu dagaalka socdana 350 gantaal maalintii in la tuuro inuu ku talagelayo. Laakiin waxaas oo dhan hadda waa la isku fuuqsaday. Waxay ku leedahay dowladda wadanka Iiraan: haddii aad isku dayda weerar gudaha Iiraan lagu qaado, markan dib dambena looma celi doono oo innagii Maraykanka waa kala calaf qaadi doona, ayay leedahay. Dhinaca kale, wadahadallo culus ayaa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Kulamadaasna waxay u dhexeeyaan saraakiisha militariga dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna buugaagtooda keensanaya, islamarkaana si weyn u markaas ishaafalateynaya waxaa laga yeelayo haddii weerar lagu soo qaado. Waxaa kaloo iyana jira xafiiska sare ee dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Ayatullah Ali Khamenei iyo dowladda wadanka Iiraan oo uu hogaaminayo madaxweyne Mascuud Bashaketi. Dhammaantood kulmo deg deg ayaa la leeyahay. Inkastoo wadahadaladani waxaana ay socdaan, haddana dhinaca kale dagaalo culus ayaa loo diyaar garoobaya. Wakaaladda wararka Axios la yirahdo waxayba leedahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump si weyn ayuu ugu caraysayay xitaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka, kuwaasoo u sheegaya inaan lagu kadsoomin weerar lagu qaado wadanka Iiraan.
Maxaa yeelay dagaalkaasi waa uu dheeraan doonaa, wadamada gobolkana dhibaato culus ayaa kasoo gaari karta. Intaasi dantu ma ahee, ciidamada 100,000 ee askari ee dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka ku sugan iyaguna halis ayay geli karaan, xitaa meel loo mara ayaa la weyn doonaa. Maxaa yeelay ciidanka militariga dowladda wadanka Iiraan durbaba waxay albaabada u laabeen gacanka Hormus la yiraa ee ku yaala markaasi badda Carabeed ama sidoo kaleeto Persian Gulf loo yaqaano. Waxaa sawiro lasoo qaaday muuqanaysa marka maraakiib aad u tiro badan oo taagan meel aan saas ugu sii fogeyn gacanka Hormus, kuwaasoo inta badan badeecadaha caalamka soo wada la doonayaan halkaas inay maraan. Waxaan ugu badan maraakiibta shidaalka soo daabulay. Marka dowladda wadanka Maraykanka waxaa lagu leeyahay iyadu dagaal ayay u diyaar garoobaysaa, oo waxa ugu wanaagsan ay ku tashanaysa waa shidaalka wadanka Venezuela ee dhowaantan madaxweynaheedii iyadoo soo afduubatay. Kuwa wadanka joogana hadda durbaba waxay u muuqdaa in Donald Trump iska iibinaya oo Trump shidaalkaasi meel cidlow ka qaadanayo. Laakiin aan dib ugu laabano marka ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystu ayaa sidoo kaleeto maalinta beri oo Khamiisa waxa uu kulmo degdega la qaadan doonaa golaha Knessetka loo yaqaano ee markaa cabinetka loo yaqaano ee markaa amniga ee qowmiga ee maamulka Israa'iil. Sidaas daraaddeed marka kulmo degdega ayaa marba marka ka dambeysa kordhaya. Waxaa kaloo la guranayaa in la furo goobaha kale oo iyaguna gantaalada laga galo, laakiin markan sida khubaradu ay leeyihiin Iiraan gantaalada markan ay adeegsan doonto ayaa musiibo ku noqon doonaa. Maxaa yeelay gantaaladaasi meelahay ku dhacan xitaa meelahay dadka galayana kamid a meelba lama dhaafi karo. Maxaa yeelay ma dhaafi doonto Iiraan siday leedahay. Markii hore waxay weerari jireen goobaha militariga, laakiin markan madaxda guryahooda ayaa dukum daakum laga dhigi doonaa. Dhowaantan waxaan idinla wadaagay warbixin cajiib ahayd oo ku saabsanayd telefishinka dowladda wadanka inuu wariyey ilaa iyo sideed qof ama sideed qof ugu sarsaraysa dhulka ay xoogaga gumaysto ay ku haystaan, oo Netanyahu uu ka mid yahay, taliyaha militariga uu ka mid yahay, taliyaha sirdoonku ka mid yahay, agaasimaha Mossad uu ka mid yahay. Waxaas oo dhan inay markaasi aboorka manfacadsan doono ay Iiraan tallaabo ka qaadi doonto. Marka waxay tallaabadaasi ku tusaysaa marka waxyaabaha soo socda siday u mariqsan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay heegan buuxa ayaa lasii gelayo, ambalaasyo iyo godad iyo balaayaa lasii diyaarsanaya. Laakiin Morgan sida muuqata marar badan ayay ku baxsadeen dhulka hoostiisa. Waxay u badan tahay marka dhulka hoostiisa qaylo badan inay kasoo yeeri doonto. Marka halkaas ayaa wararkaasi ka jiraane. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna fariimo digniina u jeediyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxaanu u sheegay weerarka dowladda wadanka Iiraan inuu yahay mid aan la mahadin doonin, sidaas daraaddeed mandiqada oo dhan uu musiibo u horseeda doono. Lacalla laga yaabo in ummadda muslimiinta ah dagaalkaasi uu khayrba u yahay oo dowladuhu markaasi inta israacaan ee xoogaga gumaystaha la jebiyo oo dhulka Falastiin cadowga xooga ku haysto marka laga xoreeyo. Laakiin si kastoo ay ahaataba marka waxaa laleeyahay madaxweyne Erdogan hadalkaas iyo fariintaas ayuu gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku yidhi haddii aad dagaal gobolka Bariga Dhexe ku gasha hadhow way adkaan doontaa cid Iiraan kaa damiinata in la helo. Nimankana niman loo dhowaada ma aha, maxaa yeelay waxaad la dagaalamaysa Iiraan oo keliya ma aha. Gantaalada iyo dagaalka wuxuu ka qarxi doonaa mar qura Libnaan, Falastiin, Yaman ilaa iyo Ciraaq ayuu ka qarxi karaa. Intaasna Iiraan ukumaheeda ayaa yaala. Kaaga sii darana wuxuu leeyahay Erdogan xoogaga meelahaasee jooga ma aha ciidan shariya. Waad og tahay waa raggii kuga kalifay inaad ciidamadaadii ugu tirada badnayd gudaha markaasi wadanka Ciraaq aad ka qaato. Marka Erdogan durbab waxaad moodaysaa inuu wani kurkur ku saabsan musiibada soo wajahan uu markaasi akhrinayo, laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay war adiga waxaase ma jirta, annagii Iiraan waa kala calaf qaadayna. Saraakiil sarsare oo dabcan militariga Maraykanka hore ugu tirsanaan jirtay oo ninka la yihahdo Scott Ritter uu ka mid yahay waxayba leeyahay, waxa uu isagu leeyahay waxaan Maraykanku ku soo daaburayo gobolka Bariga Dhexe dhammaantood diyaaradaha droniska ah Iiraan ayaa ku filan buu leeyahay. Dagaalkii labaad ee dunidu wixii ka dambeeyey maraakiibtan hadda Maraykanku meelaha loo orordayo waqtigooda waa dhammaaday ayuu leeyahay. Cabdilbaari Cadwaan oo isaguna ah nin suxufiya, qoraa, rugcada ah, si wanaagsan uu la socdo siyaasadda gobolka, wuxuu leeyahay maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo daaburayso gobolka Bariga Dhexe ma laaban doonaan ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Iiraan waxay go'aansatay buu yiri in tallaabo qaran laga qaado maraakiibtaasi. Inkastoo markabka tusaale ahaan Bush iyo markaasi maraakiibta kale Abraham Lincoln uu ka mid yahay ay maraakiib badan oo waardaynaysa ay jiraan, laakiin gantaalada Morgan ay doonayso Iiraan inay isticmaasho ma aha ayaa laleeyahay kuwa ka hortagi kara ama xitaa qaban karo. Maxaa yeelay dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ilaa Iiraan waxaa isku jiraan 1770 kilomitr ugu yaraan. Marka sidaas daraaddeed marka gantaalka intaasay ka imaanaya wax ka yara 8 daqiiqa xaalku waa culus yahay. Morganse waxba laga baqayaaba Iiraan inta la iska fiirinayo koonfurta wadanka Lubnaan mucjiso inay ka timaado. Marka waynu eegi doonaa Yeman iyadu waa hore isdiyaarisay oo gobolka daqiiqad batan ka dambaysa dhagaha ayaa la taagayaa, laakiin carabtii caloosha waaweynada ee ummadda xoolahooda meel dhigatay iyagoo wadna kurkur ayaa ahay. Waxaa maqli jiray durbaan ninkii habeenkii maalin ninkii xada habeenkii meel ku yeeray ayuu rabaa. Lacagtii la daabushay soo meel lagu cuno lama rabo, war jiraaba cakaare imaan waa hagaag.
Dhinac kale, warbaahinta ayaa waxay warinaysaa sheeko cajiib ah. Dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxay hub kheyru caadi ah iyo sahnad military kusoo daabulaysa gudaha wadanka Iiraan. Laakiin waxyaabaa yaab kale waxay tahay, waxaa lasoo marinayaa dhinaca iyo wadanka Ruushka qaarkood. Matalan, 48-dii saac ee lasoo dhaafay, diyaarado aad u tiro badan oo kuwa xamuulka qaada ah ayaa lasoo geliyey gudaha wadanka Iiraan. Waxaana laleeyahay markii hawada caalamiga ay soo galeen ayay raadalladu dansadeen, maxaa yeelay waxay diidayaan in raadraacooda la ogaado iyo wax iyagu ay yihiin. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe caawa si weyn ayay u kacsantay, xitaa dagaal inuu dhaco lama biciidsan karo, maxaa yeelay inkastoo ciidamadii Maraykanku ku talagalay qaarkood ilaa iyo Jimcaha ay soo wajahan yihiin. Jariirada la yirahdo Axios waxayba leedahay ilaa iyo Axadda soo socota waa suurtagal in tallaabadan la qaado. Donald Trump marka waxaa laleeyahay dagaal ayuu go'aansaday, waana sababta wadahadaladii markaasi ka soconayay ee magaalada Geneva ee dowladda wadanka Maraykanku wax badan oo hubka nuclearka Iiraan ku saabsan uu aqbashay. Maxaa yeelay marba haddii uu dagaal galayo, wuxuu leeyahay dagaalkan waaba sii gelayna, laakiin inta haddaynu isla ogolaane barta igu joojiyey, maalintii annaga iyo Iiraan dagaalkan uu qaboobo ayaa barnaamijkaasi dib loo ambaqaadaya. Marka waan idin sheegay barnaamijka kan ka horreeyay, waxaa kaloo idinkula wadaagay, saaxiibadayow, nin horey uu ahaan jiray ee taliyihii militariga, weliba dhinaca sirdoonka gumaystaha, oo la yidhahdo Almos, isaguna in uu markaa sheeko cajiiba sheegay oo uu leeyahay dagaalka Maraykanka uu ku qaadayo wadanka Iiraan waa imaanaya bilaa shaki la'aan. Weliba waxa uu sheegay muddo toddobaadyo gudahooda weerarkaasi inuu dhici karo. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad iyo aad ayay u liidataa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyadana weli dhoolatus military aad u culus waxay ka wada gacanka Hurmis, waxaana kusoo biiray ciidamo badan oo dowladda wadanka Ruushka ka socda. Waxaana warbaahinta Iiraan lagu arkayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Ruushka, gaar ahaan ciidanka badda iyo kuwa Iiraan oo isa salaamaya. Waxaanase laleeyahay ilaa iyo Sabtida soo socota ayuu dhoolatuskaasi military socon doonaa. Intaasi waxaa kasii suray iyadana waxaa iyagana kusoo wajahan maraakiib sidoo kaleeto dowladda wadanka Shiinuhu ay leedahay, ciidamo tiro badan oo maraakiib culus ku gaashaaman oo dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana sidoo kaleeto kusoo wajahan dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Marka waxaad moodaa marka Maraykanka iyo markaas Ruushka iyo Shiinuhu marka inay doonayaan si wanaagsan inay u difaacdaan dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Maraykanka qaati ka taagan tahay, xitaa satarlayadii ayaa laga soo ceyrinaya hawada wadanka Iiraan, maxaa yeelay durbaba marka saan loo fiiriyaba tashwiish inta lagu furo ayaa dayax gacmeedka laftirkiisa ibixiyo ibixi xaalkiisu noqonaya. Marka waa arki doonaa xaaladan wixii gobolka kusoo kordhay, laakiin Bariga Dhexe xaalkiisa ma degana. Wadamada Midowga Yurub koronto la'aan ayaa looga dhimanaya. Sababta ma isweydiisay? Sababtu waxa weeye roobab iyo daadad cajiib ah ayaa ka da'ay, taas oo keentay sida la leeyahay in guud ahaanba kumaan kun qof ay korontooyinka laga gooyo, sida daadad aad u culus oo markaasi soo wajahay. Waxaana la leeyahay dhowr dowladood oo ka tirsan Midowga Yurub ama qaaradda Midowga Yurub ayaa sidoo kaleeto dhibaato xoog leh ay wajahay wadamadaasi. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay France ayaa ka mid ah, oo Spain baa ka mid ah, oo Portugal ka mid ah, oo waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay Romania ayaa ka mid ah, Ingiriiska ayaa ka mid ah. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa xaalad culus haysata. Ilaahay wuu roobka kaga soo qaaday, daboolka kaga soo qaaday fatahaad aad u tiro badan. Muuqaalo laga soo qaaday qaarkood waxay muujinayaan magaalooyin ku yaala dowladahaas, weliba si gaala Portugal, magaalooyin dhan oo ay biyaha qariyeen ayaad arkaysaa. Marka koronto la'aan iyo xaalad adag oo degdeg ah ayaa laga soo weranaya. Meeshii waa barwaaqa ka jirtaaba marbay bilaayo weeqi tiraada ayaana maqli jiray waagag. Marka hadda wadamadii Faransiiska iyo Spain iyo Portugal iyo Romania iyo UK ayaa fatahado culus ka jiraan. Talow ma laga yaabo inay yirahdaan hana soo gaaraano hay-adaha Qaramada Midoobay ee cuntada qiimanaya, mise iyagu waa hore tashadeenoo iyaga ayaba raashinku moogan gacantooda ku jira? Waan isla eegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheedow. Wixii caalamka kusoo kordha mar walba Qudus News iyo Baka ee African Media, aan idhaahdee Qudus News iyo waxaad nagala socotaan Magool Media. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, aragtidiinana waa soo dhaweynana, waad ku mahadsantihiin mar walba. Dib intaan kulma doono, nabadgelyo.